Wararka iyo hubanti la'aanta kala duwan iyo xogaha laga helayo xarunta Xalane oo ah goob ay ku sugan yihiin dalalka shisheeye diblomaasiyiintooda ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo baxaya nuxnuxdii ugu weyneed iyo sidoo kale go'aamo la karkarinayo oo ugu dambeyn loo arki karo inay Soomaaliya ku celi karaan halis ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee taariikhda, iyo sidoo kale in ay Soomaaliya la mid noqon karto waxyaalihii ka dhacay dalka Afghanistan iyo in sidii Taalibaan oo kale ay waddanka uu ku dameeyo. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya qaar ka mid a diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedku ay Xasan Sheekh Maxamuud ay laba daran mid dooransiinayaan, taasoo ah in dalka Soomaaliya uu si rasmiya dowladnimadiisii Jamhuuriyadda saddexaad loo bixiyey ee burburto oo ay gacantiisa ku qayooto, iyo in uu qaato go'aan kama dambaysa oo ah in uu dalka badbaadiyo kadib markii uu marxaladda waddanka uu gaadhsiiyey islamarkaana uu keenay meel hubanti la'aan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey Xalane iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed weligood iyo allahoodba isha ayay si gaara waxay ugu hayeen Xalane. Dhaqdhaqaaqa Xalane waxa uu bilowday muddo uun laga joogo 15 sannadood kadib markii dalka Soomaaliya ay ka dhaceen isbedello waaweyn oo dhinaca markaasi dowladnimada. Tan iyo intii dowladda Soomaaliya ee kumeelgaadhada ka baxdayna saameynta Xalane ayaa soo badatay. Madaxweyneedka hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dad badan oo dalalka shisheeyaha waxa ay go'aansadeen inay halkaasi sirdoonno u diraan, laakiin markii dambe si tartiib tartiiba ayay isugu beddeshay goobtu meel markaasi xarun diblomaasiyadeed lagu tilmaamo. Waa magaalo gaara, isla markaana waxay ku taallaa duleedka magaalada Muqdisho. Garoonka ayaana xayndaabkiisa ay ku jirta. Xaafad ahaan waxay ka tirsan tahay xaafadda Madiina, si guudna degmada Wadajir. Waxaa loo arkaa inay tahay goobaha istaraatiijiga ah galbeedka magaalada Muqdisho weeye Hilaadi. Magaalada caasimadda ah madaxtooyada waxay u jirtaa meel aan ka fogeyn ilaa 10 ilaa iyo 9 kilomitir ama ka yar. Waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mid a goobaha ay ku nagaadaan dalalka reer galbeedka. Ujeedooyinka halkaasi ay ka qabtaan waxa iyagu ay ku sheegaan inay taageerayaan islamarkaana taakulenayaan Soomaaliya. Hase yeeshee dad yar ayaa ka aaminsan ama ka ogol. Inta badanna tan iyo intii xukuumadda Madaxweyne Farmaajo ay dalka timid, saameyntii Xalane ayaa hoos u dhacday. Xalane markii hore waxa uu ahaa meesha marka kasta oo dalka Soomaaliya arrimihiisa laga hadlayo shirarka lagu qaban jiray ka hor Farmaajo. Laakiinse sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Allah u naxariistee, mar uu ka hadlayay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, ayuu wuxuu ka sheegay in Xalane ay ilkaha uu ka guray Farmaajo. Hadal madal ah oo Heritage ahayd oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, magaalada Garowe, ayuu ka sheegay sanadkii 2021, Ilaahay u naxariistee, Jawaari in uu yidhi Xalane maanta ilkama laha, waayo waxaa ilkihii ka guray Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee xilligaasi waxa uu ku guuleystay in shir kasta oo Soomaaliyeed oo arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo uu ka dhaco gudaha madaxtooyada amase xarumaha dowladda ee kale ama huteelada ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Tan iyo waagaasna waxaa is soo tarayey saameynta Xalane inay hoos u dhacaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyneedkiisa labaad markii kusoo noqday ayaamihii hore oo dhan wuxuu jilay isla filinkii Farmaajo oo kalea. Ugu yaraana wuxuu ku guuleystay isaga laftiisu in uusan waxba ka dhegaysan reer Xalane. Hase yeeshee halkudhegiisii ahaa Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah ayay ka faa'iidaysteen, oo waxa ay cadaadis ku saareen maadaama ballanqaadka ay ka mid tahay Soomaali dunida heshiis la ah inuu la heshiiyo. Islamarkaana dhowr shir oo hore ayaa lagu arkay madaxweynuhu isagoo halkaasi gundhada dhigay. Ugu dambayntii maanta Soomaaliya waxaa u hadhay madaxtooyadii 2 maalmood, xilkii madaxweynahana waxaa ka hadhay 2 maalmood. Goor sii horeysay bishii afraad 14-keediina waxaa dhacay baarlamaankii. Laakiinse arrintaasoo dhan wax la yaaba maaha, oo way dhici jirtay in ay baarlamaanku uu dhaco, dowladda iyo madaxweynahana uu madaxleedkiisa uu dhammaado ayadoo weli aan la gaadhin si rasmiya xilliga doorashada. Laakiinse waxaa la haystay waxa uu ahaa wax ka weyn taas oo ah in doorashada loo madlan yahay, heshiisyo doorashana ay jiraan. Hadeerta maqani waa taas, waana meesha ugu badan ee halistu ka imaanayso, waana meelaha ugu badan ee laga cadaadinayo hadeerta Xasan Sheekh Maxamuud, waana meelaha ay Soomaaliya halista ugu weyn ay ka gelayso. Shalay waxaa bilowday dhaqdhaqaaqa Xalane ee soo celinta. Toddobaadkii ugu dambeeyey Xalane waxay waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxayna kala dooranayeen saddex scenario. Barnaamijkana Warwareyn ayaa diblomaasiyiin la hadlay gudaha Xalane galay, kuwaasoo inoo sheegay sida ay u fakerayeen reer galbeedku. Qaar ka mid a reer galbeedka laftooda oon cilaaqaad aanu xiriir la sameynay aynu wax ka weydiinay siday u arkaan cilaaqaadka Soomaaliya, waxa ay sheegeen inay 50-50 tahay. Waxay wararku xaqiijinayaan saddex arrimood oo waaweyn oo hadeerta ay ka fakerayaan. Ta koowaad waxa weeye in isku daygay ugu dambeeyey ee Xalane dib heshiisiin ka dhacda oo ah dhul aysan Soomaaliya xukumin, sidoo kalena ay shisheeye gacanta ku hayaan, lagu saxeexo halkaasi, Xasanna uu qaato mas-uuliyadda dhibaatooyinka Soomaaliya maanta haysta oo ay ugu weyn tahay heshiis la'aanta dhinaca doorashooyinka iyo dastuurka iyo weliba arrimaha waaweyn ee qalalaasaha siyaasadeed ee waddanka uu wajahayo, tacadiga iyo musuqmaasuqa aadka u xoogan.
Ta labaadi waxa weeye in ay haddii arrintooda la qaato ay sii wadaan siina ambaqaadiyaan qaar ka mid a qodobada markaasi doorashooyinkan ay daadihiyaan. Ta labaadi waxaa weeye in ay markaasi ay go'aansadaan gebi ahaanba in ay cunaqabatayn degdega kusoo rogaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta ayaa noo sheegay inay ogaadeen in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha qoyskiisu ay aada ugu jilicsan yihiin cunaqabatayn Maraykanka iyo Yurubiyaanku ay saaraan, sababtoo ah waxaa ku qoran markaasi koontooyin aada u badan oo lacageed, bangiyo ayaana dhaqaale u yaala, waxaana jirta mashaariic ay ku leeyihiin dalalka deriska iyo dalal ka baxsan kuwa deriska Soomaaliya lah. Sarkaal ka tirsan kuwa amniga u qaabilsan ee dhinaca dabagalka dhaqaalaha la lunsado oo markaasi warbaahinta warwareyn ay khadka telefoonka kula xidhiidhay, balse magaciisa ka cudur daartay, ayaa noo xaqiijiyey inay og yihiin macluumaad buuxa oo ku aadan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka mid a qoyskiisu ay dhaqaale aada u xoogan ay u yaalaan dalalka deriska ah iyo kuwa aan deris ahayn, sidoo kalena ay isticmaalaan qaar ka mid a koontooyinka gudaha iyo kuwa dibadda. Sidaa laajigeedna ay jiraan dadyow kale oo ay dowladdu ay u malaynayso inaan la ogeyn, balse qoyska madaxweynaha uga wakiila dhaqaalaha, kuwaasoo liiskooda hadeerto ay gacanta ku hayaan. Inahaasoo dhan marka la isku daro, waxay sheegeen in ay door weyn ku yeelan karaan jaangooynta siyaasadda Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya meesha ay ka xanuujin karaan madaxweynaha oo ah inay uga yimaadaan dhinaca dhaqaalaha. Waa arrin ku culus madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama 4tii sannadood ugu dambeeyey uu aad u ititibiyey lacag aad u badan, islamarkaana uu beeriyey, xubnaha qoyskiisuna ay haystaan mashaariic dowladda iyo kontraktiyo, taana ay sii dheer tahay dhaqaale aad u xoogan. Mar aan weydiinay haddii ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee madaxweynaha caruurtiisa ama qaraabadiisa ka mid ah ay kontraktiyo ay si madax bannaan ugu guuleysteen ama kuwo kale ay haystaan, waxay sheegeen inay taasi aysan ahayn sidaas, oo ay iyagu u arkaan inay tahay conflict of interest, oo ah in dowladdii oo awoodda aabahood ama awowgood haysto ama adeerkood in la siiyo kontraktiyo ay iska caddahay inaysan ahayn mid hufan. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay liiska oo dhan hayaan. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyana, waxay sheegeen inay ugu dambeyn ka baarandegi doonaan inay iskaga baxaan Soomaaliya. Taas way noo xaqiijiyeen, waxayna ku andacoodeen inay Soomaaliya ku daaleen, meel walbana sheekadu ay u eg tahay jugjug meeshaadii joog. Waxayna aad u dhaliileen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxayna aad u ammaaneen shacabka Soomaaliyeed. Sarkaalka oo magaciisa diiday wuxuu noo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad adkaysi badan, laakiinse ay yihiin hogaamiyaasha Soomaalidu dad quduuciin siyaasadeed ah. Wuxuuna sheegay inay mar walba sameeyaan wax iyaga keliya un u dana, sidaa laajligeeda qaarkood hadeerta ay ku darsadeen musuq maasuq baahsan iyo sidoo kale aragti gaabnaan dhinaca hubanti la'aanta dalka ah. Waxa aan weydiinay waxaa dhici karaa inay la mid noqon karto wixii ka dhacay Afghanistan bishii sideedaad 2021-dii oo kale. Waxay xaqiijiyeen inay run tahay taasi, laakiinse waxa ay sheegeen in Afghanistan hadeerto ay noqotay meel dunida oo dhan ka oodan, Soomaaliya saasoo kale ay noqon karto. Waxaa istaagi doona barnaamijyada horumarinta oo dhan. Waxayna sheegeen haddii ay ka baxaan wadamadani ama ay iskaga soo guuraan xarunta Xalane iyo Muqdisho duleedkeeda oo ay ku noqdaan magaalada Nairobi iyo weliba guud ahaan wadamadoodii ay ka yimaadeen, islamarkaa waxaa xidhmi doona barnaamijka caawinta ee budgetka ee budget supportka loo yaqaanay World Bank uu dowladda siiyo. Waxaa kaloo istaagi doona taageerada la siiyo ciidamada shisheeye ee Qaramada Midoobay iyo weliba AMISOM ay taageerto iyo weliba AU ay EU ay AU ay taageerto iyo EU oo wada socda. AU na ciidamada ayaa ka socda, waa African Union. EU, European Union, waxaa ka socda dhaqaalaha, halka Qaramada Midoobey inay sharciyada siiso. Waxaana la filayaa in dalalka kale oo dhan marka iyaguna ay go'aansadaan inay ciidamadooda la baxaan, isla markaana meesha kala carar uu ka dhaco. Waxaana weydiinay halista halkaasi ka imaan doonta iyo khatarta kala guurka haddii ay go'aansadaan meesha inay ka baxaan. Waxa ay sheegeen inay jiraan faylal hadeertaba socda oo aysan ogeyn dowladda Soomaaliya oo u dhexeeya wadamada shisheeye iyo ururka Shabaab oo kale, kuwaasoo ah in ay nabadgeliyaan dadka xilliga kala cararka hadday dhacdaba. Arrimahan oo dhan waa cabsi, laakiinse marka si kale loo eego waa xaqiiq. Waxaana muujinaysaa in ay dadku ay leeyihiin waxaanu ka daalay Soomaaliya iyaga laftoodu. Soomaaliya waxa aan weydiinay su-aalaha dhinaca aynu markaasi kula yeelanay markaasi qoraalka waxaa ka mid ahaa in aanu weydiinay in ay Soomaalida og yihiin inay u arkaan dad aan miiqdul u gelin inay la gooyaan mooyaane. Arrintaa dood aad u adag ayay ka keeneen. Waxay sheegeen inay Soomaalida siiyaan malaayiin doolar, laakiin qaabka loo maamulayo lacagta, qaabka loo qaybsanayo, ay Soomaalidu iyadu isku duleysay islamarkaana isku xaqirtay. Laakiinse waxay sheegeen in goorsii horeysay madax banaanida Soomaaliya ee dowlad ahaan ay qaadatay, kumeelgaarnimadii laga baxay iyo hanaankii dimuqraadiyaed ee layidhi dalka waa la gaarsiinaya, doorasho 4 sanaa mar walba in la qabto, intaasoo inay ahayd sababta ay Soomaalida u taageerayeen iyo inaan Soomaaliya meel cidla lagaga dhaqaaqin. Laakiin haddeerta waxay ka digeen inay Soomaaliya ku dambeyn karto Afghanistan oo kale. Si guud ayaa sawir aan uga bixinay haddii Soomaaliya sidan ay noqoto. Haddeerto waxay u muuqataa laba maado mid uun. Dowladda dalka Turkiga oo ka mid ah taageerayaasha ugu waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ma taageeri doontaa Soomaaliya haddii ay ka baxaan waxa kale oo dhan, ama ma jiri doonaan waddamo ku hara?
Aad iyo aad ayay u adagta. Wadamada Carbeed dhammaantood way baxayaan hadday reer galbeedku baxaan. Sidaa daraaddeed Turkigu ma bixi karo dhaqaalaha joogitaanka ciidamada European Unionka ay taageeraan ee African Union. Sidoo kalena ciidamo Turki ah oo difaaci doona magaalada Muqdisho muddo badan ma jiri doonaan. Saraakiil Turkiya ayaa waxa ay sheegeen in ay iyagu mar walba aaminsan yihiin inay la shaqeeyaan dowladnimada. Turkigu waxay ku khasban yihiin, iyagoo aan eegin danaha hadeerta u socda, islamarkaana eegi doona mustaqbalka guud, inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay cadaadiska kula saaraan markaasi dalalka kale. Shalay kulankii dhacay iyo kan maanta soconaya labaduba waxay u eegyihiin kuwo la sheegay in ay wuxuun ka hagaageen, laakiinse 100% sida loo dhigay aan burburin. Sida ay warbaahinta Soomaalidu ay shalay oo dhan ay tabinaysay ilaa iyo xalay, waxay ku tilmaameen in ay burbureen qaar ka mid a dhammaanba qodobadii laga wada hadlay, laakiin qaarkood ayaa la sheegay in meelmar ay noqdeen, gaar ahaan sii deynta shacabka iyo in laysku soo noqdo. Ugu yaraan waxaa la odhan karaa lama gaadhin natiijo deg dega, laakiinse waxaa la gaadhay waxoogaa is-afgarada. In ay shisheeye dhex fadhiyaan magaalada Muqdisho gudaheeda, duleedkeeda xayndaab ah, madaxweynihii Soomaaliya inta laga qaado madaxtooyada halkaasi uu tago, waa mid kale oo kutusisa sawirka iyo sawraca foosha xun ee Soomaaliya hadeerta ay dul maraso. Sanad 3 sannadood ka hor, warbaahinta Horufadhi Media Group barnaamij ay samaysay ayaanu ku hilaadinay in Soomaaliya ay ku dambeyn doonto gacan shisheeye, islamarkaana ay markii koobaad tan iyo intii laga soo baxay kumeelgaarhka ay noqonayso markii koobaad ee wadamo shisheeye ay ka taliyaan. In Soomaaliya sida u ekaa doonto iyo weliba cidda u qaban doonto doorasho waa arrin aad iyo aad u xun, laakiinse waa xaqiiq. Soomaaliya haddii ay Afghanistan oo kale noqoto, waxaa ku soo socda burbur aad u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha, kala yac iyo weliba in wadanka dhaqaalihiisu hoos u dhaco. Inkasta oo laga yaabo in amnigu uu hagaago meelaha ay qabsadaan kooxaha waxqarbuda ah, laakiinse dhinaca dhaqaalaha ayaa si rasmiya u burburi doona, sababtoo ah cid Soomaaliya cilaaqaad la sameyn doonto dhinaca dhaqaalaha ma jiri doonto. Qofna taa rajey maayo, gaar ahaana inaguna rajeymayno, laakiin waa arrimaha dhici kara. Soomaalidu waa dad indhowgarada. Inta badan waxaa lagu eedeeya inaysan fogaan arag ahaan iyo futureka fiirin waxaa dhici kara, waxaana inta badan ay ka fekeraan un maalin qadadaas iyo waxa maalinta agagaarkooda ku xeeran. Xaaladu waa halis. Dalalka reer galbeedku macnaheedu maaha inay inoo kala hayeen cirka iyo dhulka, laakiinse ugu yaraan waxay taageerayeen nidaam dowladnimo oo la aqoonsan yahay. Si aada u xooganna waxay ula shaqaynayeen hay'adaha dhinaca dhaqaalaha, kuwa amniga iyo kuwa siyaasadda intaba. Wuxuun duulduulana Soomaaliya way siinayeen, gaar ahaan World Bank. Soomaalidu iyadaa go'aansatay madaxweynaheedu inuu dadka Soomaaliyeed uusan u qaybin deeqda ay weliba dhaqaalaha la siiyo, ujeedo kastaba waa kala ahaadee. Laakiinse xaqiiqda waxa weeye in malaayiin doolar bil walba ay soo dhacasay ama saddexdii biloodba, islamarkaana loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed iyo gobollada dalka oo dhan la gaarsiiyo si ay uga soo baxaan duruufaha dhinaca dhaqaale, iyo weliba in ay helaan mushaaharaad ciidamada ammaanka ee deegaanada, islamarkaana ay kuwa kale ee nabad sugidnada iyo sidoo kale xataa kaabayaasha dhaqaalaha wuxuu lasoo hagaajiyo oo lasoo ititibiyo. Taasuma dhicin. Sidoo kalena xataa qaabka loo galay heshiisyada shidaalka ayaa muujinaya iyagana in la siyaasadeeyey, iyo weliba qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadeerto ay u socoto oo wax u wado oo usii muuqda iyaguna tuba tuku ilow iyo kuwo ka daran wixii hore. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Shariif Sheekh Axmed oo dhinaca Madasha Mustaqbalka ka socda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo ra'iisul ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Saalax oo isaguna ka socda ururka JCB ayaa Soomaaliya loo sheegay inay ku wada hadlaan. Waxaa la yaab noqotay in madaxweynuhu maalinta Jimcaha wixii ka dambeeya uu noqon doono madaxweynihii hore, islamarkaana uu xisbiga JCB uu matali doono ama ururkaas aanaysan aqoonsanayn xataa tuweynta kale ee dhinaca siyaasadda. Soomaaliya waxay ku sugan tahay kala goys khatara, isgoys khatara, waxayna taagan tahay midig iyo bidix. Dhinacii ay u dhaqaaqi lahayd si wacan uma taqaano. Hogaankii iyo majarihiina wuxuu uu u go'ayaa maalinta Jimcaha wixii loo gaaro, haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan 90 degree wareegin maalinta galabta ah, oo galabta intuu 90 degree wareego ama caawa kulanka ugu dambeeya uusan istiqaaladana miiska saarin, talada waddankana uusan miiska dhigin, islamarkaana uusan dhihin Soomaalidu ha tashato, aniguna oday weyn ayaa noqonayaa, oo wixii uu bi'iyey ha bi'iyo, wixii uu hagaajiyeyna ha hagaajiyo, laakiin go' uu qaata way adag tahay, kamana suurtoobayso. Wararka qaarkood waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa inuu door bidayo dagaalo sokeeye oo waddanka ka dhaca, iyo weliba in uu xataa uu u darban yahay weeraro kafool kafoola in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, isagoo sheegaya in dowladda la xanuuji doono, in dowladdu ay xanuujin doonto mucaaradka.